Welcome back. Maanta seasonkiin waa season aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan sheekadiisa. Haddaba si aan iskula daawano, channelka subscribe dheh, loftana iska sii hormari. Seasonkeena maanta waxa uu ku bilaabmaya gabar lagu magacaabo Goria, taasoo weliba ahayd gabar faqiira, waxayna deeq waxbarasho ka helaysaa iskuul keliya ay wax ka dhigtaan dadka maalqabeenada. Iyadoo maalin fasalka keliga iska dhex fadhisa ayaa u imaansa gabadh, waxayna weydiinaysaa sababta ay keligeed fasalka u dhex fadhido. Goria waxay u sheegaysaa inay necab tahay inay la macaamiisho dadka maalqabeenada iyo kuwooda isla weyn. Gabadha kalena magaceeda waxaa la dhahaa Hana, waxayna ka codsanaysaa inay la saaxiibto Goria. Sidaa darteed Hana waxay u sheegaysaa Goria wuxuu ku saabsan iskuulka, waxayna u sheegayna iskuulka laga ciyaaro kaarka gaduudan oo qof alaaliyo qofkii hela kaarkaas ardaydu waxa ay geynayaan xarunta F4, kadibna waxa ay bilaabayaan inay dhibaateeyaan qofkaas. Isla waqtigaasna arday ayaa helaya kaarkii gaduudna. Goria iyo Han waxay usoo cararayaan meesha si ay u arkaan dhibaatada ay u geysan doonaan F4. Intaa kadib Goria waxay ka qaylinaysaa saqafka, waxayna sheegaysaa kooxda F4 inay yihiin kuwo dhaqan xun oo arxaanlaawayaala. Intaa kadib Goria markii ay soo baxdo, waxaa soo muuqanaya Rin oo ka tirsan kooxda F4 markii uu maqlay hadalkeeda. Dhanka kale Goria waxay iska aadaysaa shaqadeeda, waxayna asxaabteeda u sheegaysaa wax ku saabsan kooxda F4. Sidaa darteed asxaabteeda waxay ka baadhayaan internetka xog ku saabsan kooxda F4. Tam baa ugu horreeya oo weliba ah hogaamiyaha kooxda kan ugu awooda badan, halka hooyadiisna ay leedahay gebi ahaanba iskuulka oo dhan. Kan labaadna waxaa lagu magacaabaa Kevin, isaguna sidoo kale waxa uu kasoo jeedaa qoys hanti badan, waxayna leeyihiin shirkado fada badan. Kan saddexaad waa MJ, kaas oo kasoo jeeda qoys aad u dhibaato badan, faamilkiisa ayaa ah maafiyada ugu caansan gebi ahaanba magaalada. Midka afraad waa Rain, kaas oo kasoo jeeda qoys taajiriina laakiin ka duwan gebi ahaanba kuwa kale. Waxuu necab yahay in dadka la dhibaateeyo, wuxuuna jecel yahay wax sawiritaanka. Maalintii xigtayna Goria waxa ay la joogtay Hana, waxayna si kama ugu daadinaysaa cunto kabaha Tam. Kadibna iyadoo aad u cabsanaysa waxay ka codsanaysaa inuu iska cafiyo Tam, waxaana u sheegay inuu cafin doono haddii ay kabihiisa leefto. Goria ay dabeecadu ka lunsan tahay waxay u sheegaysaa inuu waxaan joojiyo. Sidaa darteed Tam waxa uu sheegaya inuu ka helay geesinimadeeda, kadibna uu iskaga tegaya, halka Goriana ay soo aadaysa sanduuqeeda si ay u hesho kaarka gaduudna ee meesha ku jiray. Kadibna degdeg ayay iskaga soo baxaysa, laakiin way qabanayaan, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Intaa kadib Goria waxay ku guulaysanaysaa inay xagga sare u cararto, laakiinse waxay ku dhacaysaa Riin. Isla markiiba wuxuu ka caawinayaa inuu khariyo. Intaa kadib Riin ayaa si tartiiba ugu sheegaya inay iska taxadirto, kadibna wuu iskaga tegaya. Markii uu baxayna Goria ayaa isweydiinaysa sababta uu caawiyey. Intaa kadib Goria ayaa iska joogtay saqafka sare iskuulka. Kadib markii dambe ardaya uu imanaya, waxayna isku dayay inay dhibaateeyaan, laakiinse mar labaad Riin ayaa badbaadinaya, wuxuuna isku dayaya inuu caawiyo Tam. Markuu ogaada si wax u dhaceen aad ay ugu xanaaqaya, sababtoo ah mausan u sheegin sanoo dhan loo dhibaateeya Goria. MJ waxa uu sheegay sababta uu sidan dhan ugu dhibaateeyey inay tahay waa markii ugu horreysay gabadh kasoo horjeesatay. Laakiinse Tam oo aad u xanaaqsan ayaa u sheegay Goria inay tahay cadowgiisa wixii hadda ka dambeeya. Intaas kadib markii uu guriga imaado, hooyadiis ayaa aad u canaananaysa, waxayna u sheegaysaa inaanu maamuli karin shirkadahooda maadaamay hadda ku adagtahay inuu maamulo iskuul yar. Dhanka kale Goria iyo qoyskeeda waxay arkayaan gabadhooda xaalad xun ku jirta, waxayna go'aansanaya inay siiyaan kaba cusub, taasoo weliba Goria ka dhigaysa mid aad u faraxsan. Maalintii xigtay ardaydu waxay kasoo qaadayeen kabtii Goria, waxayna u keenayeen Tam, halka Tamna uu kala goynayay kabtii Goria si naxariistara ah, kadibna uu qashinka ku darayo. Intaa kadib Goria waxay iskaga dul oynaysaa kabteedii iyadoo murugaysan, waxayna isku xidhanaysaa kabteeda, halka Tamna uu aad u fiirsanaya, weliba uu la yaaban yahay dabeecadeeda. Intaa kadib Goria waxay garaacaysaa Tam, waxayna u sheegaysaa inaanay mar dambe waxaanoo kale u dulqaadan doonin. Qof walba oo meesha joogayna wuxuu la yaabaya dhacdada ay samaysay Goria. Intaa kadib Tam oo markii ugu horeysay noloshiisa la qaraacay wuxuu afduubanayaa Goria, laakiinse markii ay guriga keeneen waxay u marinayaan makeup, waxayna u keenayaan Tam. Tam ayaa markaas u sheegaya qarashka ku kacay makeupkeeda inuu yahay 500 oo milyan, wuxuuna sidoo kale siinayaa baabuur qiimihiisu yahay 100 milyan, isagoona u sheegaya inay ku raarigeliso iskuulka hortiisa iyadoo weliba dadkoo dhan wada arkayaan, wuxuuna ka rabaa inay ku dhahdo wadiga guulaysatay. Goria oo ka naxsan hadalkiisa ayaa furaha wejiga uga dhufanaysa, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo, sidoo kalena aflagaadiso. Tam markaas aad ayuu u xanaaqaya, waxaana u sheegayaa 10, 20 ama 30 milyan waxay rabtay inuu siin doono. Laakiinse ka hor intiisan u jawaabin, hooyadiis ayaa imanaysa, waxayna ka saaraysaa gebi ahaanba iskuulka oo dhan. Maalintii xigtayna Goria waxay arkaysaa hadallo xunxun oo lagu qorayo, sidaa daraaddeedna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna soo aadaysaa saqafka si ay u qayliso sidii caadada u ahayd. Rin ayaa soo baxaya, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo. Kadib Goria aad ayay uga mahad celinaysaa. Subaxnimadkii Goria waxay isku soo aadaysaa shaqadeeda, halka saaxiibadeeda ay uga sheekeynaysa inay ka heshay Rin oo dhammaan asxaabtiisa kalena uu ka duwan yahay. Habeenkii markii la gaarana, Han iyo Goria waxay isku soo raacayaan banaanka si ay jawi usoo.
Qaataan, laakiin Goria waxay arkaysaa Rin kaasoo fiirinaya boor weyn, laakiinse waxay u sheegaysaa Goria in iyaduba ay taageerto Miira, ayna rajaynaysa inay maalin noqoto model. Intaa kadib Goria way iskaga soo tegaysa, waxayna aadaysaa saaxiibteeda Hana, balse ma aysan ogeyn Tam inuu daawanayay ayaga. Maalintii xigtayna Hana aad ay iskugu naxaysaa maadaama kaadhkii gaduudana ay ka heshay sanduuqeeda. Kadibna ardayda ayaa si degdega ugu keenaya Tam. Kadibna Tam ayaa u sheegaya inay timaha iska xirto, laakiin Goria ayaa isaga ku qaylinaysa ayadoona usoo cararaysa dhankiisa. Intaa kadib Tam oo si kalsooni ka muuqato u dhoola cadaynaya wuxuu u dhiibayaa makiinada Goria, waxaana u sheegay inay iyada gamciyeeda timaha uga xirto halkii Hana iyadu iska xidhi lahayd, ama waa inay ku raaligelisaa ardayda hortooda. Laakiin Goria midaas waa ay diidaysaa, waxayna makiinada u qaadanaysaa si ay iyadu timaha iskaga xidho. Sidii caadada ahaydna Rin ayaa soo muuqanaya, waxaanu joojinayaa bandhiga daqiiqadii ugu dambeysay, taasoo weliba ka dhigaysa Tam inuu aad u xanaaqo, sidoo kalena uu ka niyad jabo ninka naagaha iska gadgadaya. Intaas kadib waxaa meesha imanaya koox gabdha, kuwaasoo u muuqda inay Goria necab yihiin. Kahor intaysan u tegin iyada, waxay u sheegayaan iyada inay aad u jeclaysteen qaabkay u difaacaysa saaxiibteeda, waxayna ku casuumayaan xaflad ay kusoo dhaweynayaan moodalada caanka ee Miira, taasoo weliba saaxiib la ah Rin. Dhanka kale Goria waxay aamini la'dahay inay maanta la kulmaysa Miirada intaasoo sano taageeri jirtay. Sidaa darteedna waxay aqbalaysaa xafladda, waxayna tegayaan meesha. Laakiinse markii ay meesha aada, gabdhihii dhan waxay bilaabayaan inay nacayb u muujiyaan iyada, iyagoo qof walbaana u sheegaya inay nacab tahay Tam. Goria waxay ka naxaysaa sida ay u khiyaameen. Kadib Tan iyo asxaabtiis waxay soo gelayaan meesha, sidaa darteedna Goria waxay si degdega ugu baxsanaysaa banaanka, iyadoona soo aadaysa dhanka balaakoonka si uusan u arkin Tam. Laakiinse gabdhihii ayaaba soo daba raacaya, waxayna cunto uga daadinayaan dharkeeda. Kadib Tam ayaa arkaya sida waxu dhacaya. Rin ayaa meesha imanaya, wuxuuna Goria ka caawinaya inay nadiifsato dharkeeda, halka Mirana ay difaacaysa Goria oo dhammaan gabdhihii kale ay ku ridaysa biyaha. Waxayna soo wadaysaa Goria si ay u siiso dhar cusub, waxayna u sheegaysaa in sheekadan Rin maro fara badan uu uga sheekeeyay iyada. Kadib Goria ayaa dadkii soo hor istaagaysa iyadoo si fiican u labisan, waxayna ka dhigaysaa dhammaan dadkii meesha joogay inay la dhacaan quruxdeeda, xataa Tam uu la yaabay. Kadib Rin ayaa u tegay Goria si ay qaabka ciyaar u sameeyeen, laakiinse Tam oo xanaaqsan ayaa ka hor istaagaya, wuxuuna ku qaylinaya inay qoftan tahay cadowgiisa, ayna khalad tahay inay kasoo qayb gasho xafladiisa. Halka Rin iyo Tam ay wada dagaalamayaan, Goriana ay isku dayeysay inay kala celiso, waxayna kala tuuraysaa Tam, balse si lama filan ay korka uga dhacaysaa Tam, waxayna u shuminaysaa Sikama. Sidaa darteedna aad ay iskugu naaxaysa, waxayna gebi ahaanba iskaga tegaysaa xafladii oo dhan. Halka Tam uu subaxnimadkii ka fikiraya wixii xalay dhacay iyo shumiskii, wuxuuna nafsad ahaantiisa ku odhanaya way ka duwan tahay gabdhaha kale, waxaana laga yaabaa inay jeceshahay, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay si kasta iskugu soo tuurtay dhankiisa. Dhanka kalena Goria waxay soo aadaysaa gurigii Rin si ay dib ugu celiso dharkii Miira, laakiinse waxay maqlaysaa Rin oo ku doodayo inuu jecel yahay Miira, sidoo kalena uusan rabay inay mar kale ka safarto. Isla markaas Goria ayaa dhulka ciriiri ku noqonaya, waxayna iskaga tegaysaa meesha iyadoo weliba iska oynaysa. Kadib Tam ayaa bilaabaya inuu Goria meel walba u raaco, wuxuuna keligeed u iibinayaa baskii iskuulka oo dhan si ay keligiis ula joogto. Laakiinse Goria waxay la murmaysaa isaga, waxayna kasoo baxaysaa meeshii. Laakiin waxaa ka hor imanaysa gabadh aad u qurux badan, waxayna ahayd Tam walaashii. Kadib waxay usoo wadaysaa maqaayadda. Iyadoo iskuulka la joogana Goria waxay la damqanaysaa Rin, kaasoo isaguba kasii darna. Sidaa daraadeedna waxay u imanaysaa Miira, waxayna ka baryaysaa inay la joogto Rin oo aysan ka fogaan, laakiinse Miira ayaa ka diidaysa warkaas. Intaas kadib Goria banaanka ayaa iska soo baxaysa, waxayna arkaysaa Rin kaasoo aad ugu xanaaqsan inay Miira u tagto, sidaasna uu usoo barido. Halka Goriana ay ku qaylinaysa haddii ay runkaa tahay oo aad si dhaba u jeceshahay Miira, waa inaad celisaa oo dib u soo ceshataa Miira. Kadibna waxaa la gaaraya xilliga ay bixi lahayd Miira. Kooxdii Afoor iyo Gorian waxay u imanayaan Miira si ay u macasalaameeyaan. Kadibna Rin ayaa soo muuqanaya, wuxuuna u sheegaya inuu kasoo fikiray hadaladii Goria, diyaarna u yahay inuu Miira raaco. Intaa kadib isagoo u mahad celinaya Goria ayuu madaxa ka dhunkanaya. Arrintaasna Tam waxa ay ka dhigaysaa inuu markii ugu horreeyay noloshiisa maseer dareemo, maadaama qoftii uga helayba uu soo dhaweysanayo nin kaleeto. Habeennimadkii Tam walaashiis ayuu weydiinaya sidee Goria usoo dhaweysan karaa, halka iyadna ay u sheegaysa inuu marka hore weydiistay inay israacaan. Intaas kadib Tam wuxuu kasoo muuqanaya TV-ga maqaayadda, wuxuuna weydiisanayaa inay banaanka isku raacaan, laakiinse Goria ma aysan rumaysnayn, waxayna ka fikiraysa inuu u dhibaateyn doono sidii hore. Kadibna waxaa la gaaraya maalintii ay ku ballansanaayeen.
Kulanka, laakiinse waxay ka fikiraysaa maxaa dhici kara haddii ay dhab ahaantii sugaya isaga. Waxayna si dhaqsaa u tegaysaa meeshii uu u sheegay. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd inuu sugayay muddo dheer. Tam ayaa si xanaaq leh ugu sheegay inaanu qof weligiis intaanoo kale sugin, laakiinse way wada murmayeen sidii caadadooda ahayd, balse way isa soo raacayaan buuq yar kadib. Goria waxay siinaysaa tiish uu timaha ku qalajisto. Markii ogaadana inay dan ka wadato, madaxay ugu saarayaa tiishkeeda. Goria waxay dareemaysaa inuu ku qurux badan yahay siduu markii hore ahaa. Kadibna waxay arkaysaa dabeecadii caruurnimadiisa, taasoo weliba mid bashaashnimo ah, taasoo weliba aysan ku arag intuu iskuulka joogay. Intaas kadib Tam ayaa Goria wuxuu usoo wadayaa maqaayad, laakiinse waxay ogaanaysaa in cuntadani ay qaali tahay, sida daraaddeedna meesha oo dhanba way kasoo kaxaynaysaa, halka isaguna uu sheegay inuu aada u gaajaysan yahay oo weliba isagu lacagta bixin doono. Laakiinse nasiib daro, labadooda waxaa lagu xidhaya albaabkii, waxayna ku xaminayaan muqaayada gudaheeda. Kadib Tam ayaa bilaabaya inuu tabar beelo oo xanuunsado, sababtoo ah waxa uu dhex taagnaa roobka, halka Gorian ay isku dayeysay inay ka taxadirto. Kadib waxay u sheegaysaa inuu cancel gareeyo kaarhkeeda gaduudan. Intaas kadib Tam oo daala madaxa ayuu ruuxaya, wuuna iska seexanaya. Maalintii xigtayna naagta shaqaalaha ee albaabka ka furaysa si ay si dhaqsale albaabka uga soo baxaan. Tam Goria waxa uu keenaya gurigeeda, isagoo u sheegaya inay mar kale banaanka isku raaci doonaan, laakiinse Goria marka way ka diidaysaa. Goria markay guriga timaado waxay ogaanaysaa inay yimaadeen rag deyn ku lahaa, ayna rabaan inay gurigooda kala wareegaan, sababtoo aabaheed ayaa lacag badan kasoo daynsaday ayaga. Kadib Goria waxay go'aansanaysaa inay u tagto ninkii deynta ku lahaa, kaasoo weliba iskale hotel weyn oo habeenkii lagu caweeyo. Waxayna u sheegaysaa in iyadu bixin doonto qayb ka mida deynta, halka ninkuna ku odhanayo waa inaad ka shaqaysaa hoteelkan si aad deynta iskaga gudid. Wuxuuna u ballan qaaday inaysan jiri doonin cid dhibaataysa. Laakiinse isla markii ay shaqada bilaabi rabtay, mid ka mid a macaamiisha ayaa iskuday samaynaya, halka Goria ay iska celinaysa una sheegayso waardiyaha. Sidoo kalena ay shaqada gebi ahaanba iskaga soo tegayso, kuna odhanayso lacagtiina sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinku keenaya. Maalintii xigtayna iskuulka waxaa ku faafaya muuqaal ah Tam oo Goria gurigeeda geynaya. Arrintaas waxay keenaysaa in magaalada lagu faafiyo arrin xan ah oo inay wada leeyihiin xiriir. Goria waxay isku dayeysaa inay beeniso warkaas, laakiinse Tam ayaa isla markiiba soo hor istaagaya dadka hortooda, waxaana u sheegay inay run tahay inay wada leeyihiin xiriir labadoodu. Sidoo kalena wuxuu joojiyey kaarhkii gaduudna suu u ballan qaaday markii horeeto. Habeennimadkii markii la gaarna, Tam waxa uu imanayaa guriga Goria, laakiinse aabaheed ayaa canaanaya, sababtoo waxay ahayd xilli dambe. Laakiinse markuu ogaado inuu yahay ninkii caanka ee TV-ga laga wada arkayay, waxa uu ogolaanaya inuu soo dhaweeyo. Intaas kadib waxay bilaabaya inay si wada jira u cunteeyeen, halka Tam uu dareemaya deganaasho, ayna tahay markii ugu horeysay ee noloshiisa uu dareemo dareenkan oo kaleeto.